أحلى من العسل مدحوك يا سيدي الله.
Iyadoo weli guud ahaan dunida Islaamka ay ka socdaan munaasabadaha weyneynta dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa haatee, ayaa maanta munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu weyneynayey munaasabadda bisha Mawliid ee dhalashada nabigeena waxaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan masaajidka Xaaji Suufi Alhindi. Waxaana munaasabadan kasoo qeyb galay qaar ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyihii hore ururada bulshada rayidka ee gobolka Banaadir, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax, isagoona mahad celin ballaaran u jeediyey culimadii soo qabanqaabisay munaasabadan.
Waxaa meesha noogu horjooga ah imaamkeyna masjidka, Sheekh Yuusuf, ayaa markasta loo sameey abaabulkan iyo garbihiisa. Folkaniga fool ma dhaqdee, culamo adduunka maa fadhiya la shaqeeya, garbihiisa yaa jooga. Waxaa dhowr sanoon soo dhaafnay mar kasta nagala qaybgelayay shiikh caalima oo caalim islaama oo caalim Soomaaliyeeda oo la wada jecel yahay aan nagala soo qaybgelaya, waa Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulla Cariif. Markiisaan la isugu yimaado mawlidka waxaan uga baranay inuu noo sharxo faa'iidaha ay noo leedahay bishan iyo munaasabadan lagu xusaayo oo la xusuusinaayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waa jiraan qaar badan oo dood ka qaba oo yidhaaha lagu jihaado dadka hooggaas wada, qaar dhaha waa jiraan inay been tortay noo sheegaan, anugu ayagana raacsanna inay been sheegayaan anuguna kuwaas, waayo wax ceebaala nooma sheegaan. Nabigeena Maxamed khayr khalqilah inuu yahay culummadu waana waa sheegtay, waana waad ogna kulligeyna ninka noogu caamisano, ninka ugu khayr badnaay inta la abuuray inuu rasuulkeena Maxamed yahay, qof bog baa nugu jirta. Taasuu shiikh uma baahnay qaylo badan. Hadda saasaa nagoo og nimanka dhahaya ha lagu jihaado dadka buunbuuninaya inay been sheegayaan, intaasaan nagu filan ka soo qaadaynaa kaliya. Dadka unuu horreeyaa mana jiro been xabcaamigu waa ogyahay.
Sheekh Yuusuf Maxamuud Xaylo ah imaamka masjidka Xaaji Suufi Alhindi ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda maanta ay ku qabteen gudaha masjidka, islamarkaana lagu weyneynayay dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee.
Faina fadla rasuuli illaahi laysa lahu xadun fayucriba canhu naadiqun bifahmi. Imaamu Buusir uu yidhi marka ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam lama soo koobi karo, qof kastoo ammaanto waa uun kasii gaabihaysaa. Marka Ilaah baa ammaanay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, Ilaahay baa yidhi oo cadiim ku tilmaamay. Maxabadda nabiga saxaabadii naftooda ay ku fura jireen. Islaam oo waxau ahay heer ansaareeda, aabbaheed, ninkeedii, walaalkeed la dilay yooma Uxud ayaa waxaa la yidhi walaalkaa waa la dilay, ninkaaga waa la dilay, aabbaha waa la dilay. Maa facala rasuulullah, Ilahay rasuulkiisa muxuu falay? Saas ayay dhahaysa. Aabbeer kama welwelsano, walaalkeed ninkeeda kama welwelsano, nabiga ka welwelsanta. Marka nabiga hal waxaa la yidhi waa fiican yahay, bixamdillah, Ilahay mahadiisa, waa caafimaad qabyaa, hallay tusii dhahda. Waa la tusiyey, waa kana la yidhi waa caafimaad qab. Kullu musiibatin bacdaka jalaalunay tiri, musiibo kastay kaa adiga waa wax yaray tiri. Marka naftooray saxaabadu ku fura jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxabada nabiga Ilaahay hanugu arsuqo. Jamaacadii hawshaan soo qabanqaabisay ee arrintaas suurtogelisana khayr Allaha siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, isagoona ku dheeraaday ka hadalka siirada nabigeenna, nabadgelyo naxariiso korkiisa aatee.
Sida axaadiista saxiixaynka iyo kutubta kaleba rasuulka la weydiiyey, mataa wajabad laka nubuwa, rasuulka Ilaahay uu nabinimadu goormay kuu sugnaatay, goormo ayaa nabi ku magacowneedayood rasuul Ilaahay aada aheeday? Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa aadamu bayna aruuxi waaljasadi, waxaa aniga nabinimo ii sugnaatoo nabi ahay Aadam oo basharkan uu ka soo askunmo xagga markaasi jasadka diiniga ah uu ka soo asmuno, oo markaasi u dhaxeeya jasad oo khaaliya oo aynu ruuxu ku jirin oo aan laysu geynin ruuxdii abuunaa Aadam Ilaahay uu ku shubaayey iyo asagaba ay kala maqan yihiin.
Ayaan anugu nabi ahaayow dhah rasuulku, nabinimadu waa ii waajibtow dhahay. Markaas nabi meeshaas ku yaallaahu wax sahlan maahan, waxayna nasiib ay u tahay ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi ugaga dhigay oo annaga ummatul Maxamed ah. Marka hadda xuska aynu xusayno iyo daakiradatan aan leenahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan xusaynaa, waxaa weeye af Soomaaliga qofkii yaqaana waxuu garanayaa xus markii la yidhaahdo wax tegey oo hadda lasoo xasuusanayo wixii markaasi la ogaaday in markaasi waxa waaye xasuusta la geliyo oo lasoo xaadirsado ayaa xus la yidhaahdaa. Wixii oo laga sheekeeyo oo horay loo ogaayey ayaa waxaa la yidhaha xusaa la dhahaa. Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa naga dhigay ummatu Muxamed muslimiin naga dhigay. Islaamku sidiisaba adduunka wuxuu ku yahay aqaliyo ayuu ku yahay, wax yaruu ku yahay. Waxa Ilaahay agtiisa khayrka badanana waa inta yar mar walba. Waa sida Ilaahay u abuuray koonkan addoomankiisa uu ka dhigay. Mar walba Ilaahay waxuu soo reebaa aqaliyada, agsiiryaduna ahlu shar waaye. Maxaa yeele bani aadamka haddii la yidhaahdo, bani aadamka kii jiri jiray iyo hadda maanta adduunyada midka ku nool, dadka muslimiinta ahu in yaroo aqaliya ahoo minority waaye, wax yar waaye. Qur-aankana waxaad arkaysaa aayaduhu mararka qaarkood ku dhammaahayaan walaakina aksara annaasi laa yaclamuuna laa yafqahuuna laa yu'minuuna laa yashkuruuna. Waxaasaad arkaysaa dadka badankoodu wax ma gartaan, wax ma fahmaayaan, maaragtay khayr waa laga anfiyey, ma Ilaahay kuma shukriyaan. Waa maaragtay inti agsariyada bani aadamka waxay noqotay ahlu sharay noqotay. Waxa Ilaahay agtiisa ka liibaanay inta aqaliyada waa. Qof maanta muslim Ilaahay ka dhigay wax kaloo dhibaata iyo duruuf kaloo haysoo adduunya waxba yuusan ka fikirin. Wixii ugu khayrka badnaay adduunyadu wax gaaban waaye ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga siiyey. Adduunyadana ninka xataa muuminkaa maal kasta haddii la seeyane adduunyada xabsi oo ku jiraa, oo xadiiskii Imaamulbukhaari iyo a'immada kale wariyeen, addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatulkaafiri ow dha rasuulku. Adduunku waxaa waaye mu'minka xabiskiisa waaye. Waxaa wata dadku xabsi waa yaqaaneen, qof xabisanoo xorriyadda laga qaaday ama uun raaxo haystaa maya, soo maahan. Qof kasta oo mu'mina oo adduunyada uu keenay Ilaahay cuhuuddii hore min abuuna Aadam ilaa an yarisullaahu alarda waman calayhaa, adduunyada xabsi oo ku jiraa. Gaal kasta oo maaragtay adduunyada joogane, kii horo kiyo midka hadda jooga, waxay ku jiraan jannay ku jiraan, adduunyaday janna kula jiraan. Wa jannatulkaafiri ow dhah. Waa la macneeyo, waxaa la yidhi waxaa la arkaa la yidhi dadka mu'miniinta gaalka mu'minka horta waxaa la arkaa mu'min xoolo haysto, aqniyada xataa gaaladii qaarkood ka xoolo badan, ka jaga badan, ka wax badanaa la arkaahe, mu'minna ahe see maaragtay uu maaragtay xabsi ugu jiraa? Wuxuu ugu jiraa haa la leeyahay limaa lahu cinda allaahi min sawaabi alaakhirati, waxa Ilaahay agtiisa u yaallo oo sawaabul aakhira markii la fiirsho, wuxuu had iyo waxa hadda uu ku sugan yahay adduunyada xabsi uu ku jir yahaa la leeyahay. Kii hadda iska faqiira waaba goonidiisa asagu, laakiin faqiirku qofka mu'minkaana ma ahan, gaalkana ma ahan. Gaalka waxaa la yidhi marka waxaa la arkaa kuwa Fuqara ah oo ebarkooda oo waxa weeye carrada cunaaya oo waxay haystaan la arag oo loo jeedo inayba xabsi ku jiraan adduunyada ku yihiine, see la dhahaa arrinta? Waxaa la yidhi asagana limaa lahu cinda Allaahi min alciqaabi, haddii loo fiirsho waxa Ilaahay agtiisa u yaalla aakhiro oo ciqaaba, maanta u adduunyo jooga janna uu ku haystaa ha la yidhi. Marka adduunyada sidaas ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna keenay, waxaan noqonnay dadka ugu nasiibka badanne oo ugu khayrka badanne ayaa noqonnay, khaasatan ummaddan ummatul Muxameda si gooniya ayaa Ilaahay u fadilay. Waxa lagu fadilane rasuulkeediyaa Ilaahay fadilay. Rususha waa la kala fadilay, bani aadamka waa la kala fadilay, wax kasta oo makhluuqa Ilaaheeya waa la kala fadilay. Haddaa dadka qaar aysan carabi u arkaan walaxaa laysdheeraysiiyo af Soomaaliya haddaan ku fasiro, isku mid ma ahan. Rususha Ilaahay waxau dhahay markuu tilmaamaya suuratu Albaqara, tilka arusulu fadlalnaa bacdahum calaa bacdin ow Ilaahay. Rusushaasow dha Ilaahay ka soo bilow min abuuna Aadam ilaa nabigeenna lagu keeno, nabigeenna rasuulhe kama dambeeyo, waa walaxaan isdheeraysiinow dha Ilaahay, ma simin waa af Soomaaliga. Fadlalnaa bacdahum calaa bacdi. Markaasaa tusaalo Nabi Muuse Ilaahay u soo qaato, minhum man kallama Allaahu u dhahay. Waxaa ka mid ah mid Ilaahay uu la warramay bilaa waasida, derajo waayo moogtahay, oo haddana khaas nabi Ilaahay rasuul ugaga dhigay. Khawaastaas marka hadda uu Nabi Muuse leeyahay waa wax asaga Ilaahay siiyo gaara, laakiin wax kasta haddii laysu keeno Ilaahay khalqiga dhammaantood wuxuu ka fadilay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam. Waa tow dhah Ilaahay, wa kallama Allaahu Muusaa takliima. Ilaahay waa la warramay Nabi Muuse takliiman. Ambiyada kale lalama warraminoo dadka ku jirtay ma ogtahay, ilaa nabiga calayhi salatu wasalaam rabbigiisa uu ku xidhan yahay, Ilaaha waxyiga u keenay. Ambiyada kale waa lala warramay, laakiin waxay ahayd biwaasidati malag. Adiga haddii qof fariin iyo kuu soo dirta adeeg, qofkii adeegga kuu keenay aa kula warramaayo moogta, aa toos kuula baashiraayo. Marka Nabiyullaahi Muusa asaga kaliimullaahi ayaa hadalka Ilaahay kalaamkiisa oo jaha kasta ah, Ilaahay maaragtay jaha kuma aadani moogta, meel kastow ka maqlaayay. Waa caqiidada wanaagsanoo caqiidatu salaf saalix, caqiidatu ahlisunna waljamaaca. Ilaahay yaa jaha ku aadan, dembi waaye taas, waa jaahilnimo iyo diinxumo waaye. Maxaa yeele marka Nabi Muuse lala warramaayo, bani aadamka makhluuq haddau kula hadlaayo codkiisu meelow ku aada. Codaad hadda maqlaysaa moogtaa, meeshaasaa codkaasu ka yeeri hadleeda. Weligeeday caqiidadu joogeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse markuu la warramaayo meel kastow codka ka maqlaayo, kor hoos meel kasta jahooyinka oo dhan oo codka ka maqlaayo, saasaa loogu waxyoonayo. Marka rusushii waa la fadilay. Waxa waaye ummadaha makhluuqana sidoo kale, makhluuqa kulli, xataa waxa waaye quraanshadan yar yartaahoo dhulka ku jirta waa kala fadli badan tahay. Bani aadamku kadaalika saasoo kale waayo. Bani aadamka haddii rususha laga reebo, dadka maaragtay isku mid maaha, wax kasta lagama sinna, dadka caqliga kama sinna, ee maaragtay fahamka kama sinna, sharafta derajada aabbaa'da lagu abtirsado kama sinna. Imaamkeena weyn oo Imaamu Shaafici waxau dhahay asaguna asoo cabiraaya qur-aanka iyo axaadiista, wannaasu yajmacuhum shamlun wa baynahumu fi lcaqli farqun wa fi laadaabi waalxasabi u dhahay. Dadka waxaa kulmaaya u dhahay magaca dad la yidhaahdo, meeshaan haddii la dudaayo waxaase mahan dadaa marow, dad badanaa meeshaan maraya aada dhahaysa adigu moogta dadaa u jeedaa.
Laakiin dadka maha maraaya ma sina. Waxaa ku jira nin caalimahaa ku jiri kara, nin weli Ilaahay saalixaa ku jira, nin faajirahaa ku jira oo macaasi oo dhan gelaayo, qaatilu nafs oo zaaniyahoo aa ku jira, meesha wax ka maro waayo. Laakiin ma haddii loo jeega maxaa leeyahay? Dadaa meeshaan marow haya laha. Dadka marka waxaa kulmiya, dadka markii la yidhaahdo waxaa kulmiya wanaasu yajmacuhum shamu, magacaasaa kulmiya dadnimada. Wa baynahumu ayuu dhahay, hase yeeshee waxaa u dhexeeya u dhahay isku mid maaha. Fi lcaqli farqun wa fi laadaabi waalxasabi yow dhahay. Caqliga farqigaa u dhexeeya, laysku caqli maaha. Qof walba Ilaahay wax siisaya moogta, maamul Ilaahay wata waayo. Adiga waxaa Ilaahay ku siihaa, adigu waxa hadda dooratay ma ahan. Fi lcaqli farqun, caqliga farqigaa u dhexeeya, macnaha caqliga waa ku kala duwan yihiin, waa af Soomaali. Wa fi laadaabi, edebta waa ku kala duwan yihiin. Qofaa edab badan oo Ilaahay tarbiyeeyo oo akhlaaq wanaagsan oo saasa, qofna wax akhlaaqahu leeyahay ma jirto. Haddou hadlane kalaam qabiixa u sheegaa, ficil haddou sameeyana ficilkiisu ficil qabiixa fool xun waayo, meelow ka fiican yaha ma jirto. Mid waa iska dhexdhexaad, mid waa saas waaye. Wa fi laadaabi waalxasabi, xasabka waxay culummadu dhahaan markii xagga intisaabka iyo laga hadlaayo, xagga aabbaa'da lagu abtirsada waayo. Walaxaa laysku dheer yahay, maxaa yeele dadku wuxuu isku dheer yahay sharafta dadka dadkaasu ay ku abtirsadaan ay lahaa jireen, waxay u soo saraayehaysaa usuushi waaye moogtahay, furuucda waa usoo saraayey kartaa. Inkastoo ay dhici karto qof asalkiisu wanaagsan yahay laakiin farac ahaan asagu aan fiicnayn, oo asagii aan fiicnayn, kaas waa qof kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala si kale Ilaahay u bedelay oo ku tasarufay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.